Wax u ka dhexeeya ma jirto ina Kaahin iyo Muuse, caddaan iyo madow wax u dhexeeya ina Kaahin iyo Muuse ma jirto. Amba caddaankaad soo raacaysaa ama madow, laakiin dhexdaan marayaa oo waxaan ahaanaya ummaddaan u shaqaynaya, ummaddaan u shaqaynaya, reer Hargeysa, maayirka Hargeysaan ahay, ummadda Hargeysaan u shaqaynaya. Waxa ayaa wax lagaga cunaa ya, waxa ayaa loogu sheekeeya, lagu seexiyaa. Waxaa maayirka Hargeysaan ahay, maayirka Hargeysaan ahay, anigu ummaddaan u shaqaynaya, 26,000 cod baa laysiiyey. Waxaa xagga lagaga sheekeeya adeer, xagga lagaga sheekeeya waxaa ya, xagga lagaga sheekeeya adeer, mar xagga lagaga sheekeeyo waxaa ina Kaahin iyo Muuse waxaa kama helaane. Adigu xaggaad ka keentay waxaan adeer? Xaggaad ka keentay waxaan ya? Ina Kaahin iyo Muuse waxaa kama helaan adeer, anaguna waan ku taageerayn. Waxaa nimankaasi caddaan iyo madow wax u dhexeeyaa ma jirto. Ina Moogow, labaa kuu bannaan. Tii Garxajisku qabay waa diidda. Labaa kuu bannaan: ina kala soo gal, ina meesha lagu dhaafiyo oo Kulmiye iyo ina Kaahin waxay doonayaan meesha ku dhaafiyaan caawa, inay meesha ku dhaafiyaan bay doonayaan, iyo inaad Kulmiye ka mid noqotid. Labadaasi ajandaa meesha yaalla awaad ogta adiguna. Labada ajandee yaalla waxa weeye ina meesha lagu dhaafiyo, amba Siciid Culay soo kici oo ku barooro, amba ina Cumar Yaro soo kici, amba qaar kaleba u yeedho. Muusiyeyna Kaahin wax kale miiskuma saar, waayo waa bartii ugu weyneyd, waa codkii laysku dilayey, waa bartii laysku qabsanayey, waa halkuu madaxweynuhu ka soo baxay, waa Maroodi Jeex wey adeer. Adna maayar baad ka tahay ya. Mar hadduu shaarkooda iska goobay oo dhintay, waxaa la doonayaa meel cad oo lagu wadho shaarka ya. Shaarkaa uskaga waxaa la doonaya meel inta lagu wadho oo u maydhmo ay wax sheegaan ayay doonayaan. Adiguna waxaad leedahay, adiguna keligaa baad doonaysaa inaad isdhistid, keligaa ayaad doonaysaa inaad isdhistid, adoon geednaba haysa yaad isku dhisaysaa adeer ya. Anigu xisbi kama tirsani, Wadani ma ahi, Kulmiye ma ahi, anigu reer Hargeysa, maayirka Hargeysaan ah, maayirka Hargeysa ayaan ah, dadkaan u shaqaynaya, dadka ayaan u shaqaynaya ya, dadkaan u shaqaynayaa. Dadku waayo loo shaqaynaya? Xaggay joogaan adeer? Dadka loo shaqaynaya xaggay joogaan? Dadkaan u shaqaynaya anigu habeen iyo maalinba dadkaan u shaqaynaya, habeen iyo maalinba dadkaan u shaqaynaya. Xaggay ku qormaysa dadkaan u shaqaynaya adeer? Muusiyena Kaahin ma yaqaanaan adeer dadkaan u shaqaynaya. Anigu caawa Muusiye ina Kaahin dhadhanka hadalku ii samaynaya waxa weeye, Muusiye ina Kaahin hadalkooda dhadhankooda wuxuu samaynayaa inaanay caddaan iyo madow wax u dhexeeya aqoon, inay amba shaarkaa ay ku waranayaan raacayo sidii kii xumaa reer Xuseen ee Burcay uska gacay ee futada xooq xooq xooqda haya ee futada qiiqu ka boodaye, gebigiisu sidaas u xidhan xoqda ilaa reer Xuseen ay keeneen ee gidaarka ku qabteen. Way ka culus tahay Maroodi Jeex. Hadafkay ka leeyihiin Muuse iyo ina Kaahin Maroodi Jeex ka leeyihiin baa ka weyn inan ka yara meelaha isruxaya ya. Waa barta lagu kala hadhaya, codka lagu kala qaadaya waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex weeye adeer ta lagu lagdamaya ee codka ugu weyn lagu kala qaadaya. Waka ina yaroo keligii isdhisayana dee adeer ma ama caruur buu korinaya Muuse ina Kaahin ya. Haddaan waa inuu Kulmiye ka mid noqda adeer, ama beesheeriyaan. Annaguna waanu soo dhaweynayn, annaguna waanu soo dhaweynayn. Wax allaala wixii inankaa yar meesha lagu dhaafinayo ina Mooge waanu soo dhaweynayn, waayo taladii reerka waa diiday. Wax allaala wuxuu ogoleen ma jirto. Waa qofka keligii isla qumane, keligii isla toosan wey ya. Markaa waa inaanu taageeraa wax allaala wixii isaga tuuraya, waa inaanu taageero wey. Mar haddaanu reerkii arrinkiisii uu niman kale uu sacabka u tumayo, uuna reerkii taladiisii la mid ahayn, uu dad kale oo aniga keligay, aniga keligay oo xildhibaanadii yimi ee intaasoo dhan maanta 3 sano ku dhawaad jooga, aanay mark nin keliya dushiisa ka muuqan dhaqaale.
Iyo wax soo galay toona. Marka annagu waanu taageeraynaa hadalkaa ina Kaahiniya Muuse aan ku ahayn. Ya, waanu taageeraynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada, si wacan weeye. Inanka yar keligiis dhisaya ee fagadhis la yidhaa isla cararay waa inaad qabataan weeye, oo anbaad jiddaan oo Kulmiye geysaan, oo jiddaan oo Kulmiye geysaan, ambaa meesha dhaafisaan. Waa soo dhaweynayna yaa adeer, waanu soo dhaweynaynaa adeer. Wa allaala waxayna kaa lagu eriyey, waanu soo dhaweynayna ya, waanu soo dhaweynaa, sababtoo ah tallaabadii reerka dad baa doortay, soo saaray, habeen iyo maalin u taagnaa, u fadhiyey, codgeliyey aanka ile markaasuu laami yar iyo wax yar noogu meeraysanaya oo meel yaalla. Yaa adeer, laami yar iyo ubax yar iyo indhasarcaad ayuu noo dhigaya annaga. Ya war annagu adeer waxaanu doonaynaa tallaabada, maadaamuu tii reerka diiday, uu xildhibaanadii diiday, arrinkoodii taladii xildhibaanada diiday, uu keligii isagu iscumaamadayo, uu keligii leeyahay anuba wax maqlaya, uu keligii halkaa la cararay. Yaa waxaan leenahay Muusiyeyna Kaahin ajandaha ay wadaan baanu soo dhaweynayn. Mar haddii taa noqotay ajandaha, waxaanu soo dhaweynaynaa ina Kaahin iyo Muuse miiska u saaran ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ha ka hadhina, kama hadhaysaanoo dee iyagu qofka qaniinaan kamaba hadhaanba. Nimankaan calacasta meesha joogta horta mid baa ku taageerayaayo, aan ku taageeraya horta mid baa nimankaa calaan castaa ku taageeraya meesha haysta. Mid uun baan ku jecela, niman khiyaali ku nool iyo laablakac maaha oo wallaahi ah, niman ka sheekaynaya daamur buu dhigaye daaye, ubax buu beeraye daaye. Maanta
Ku dhacday kii kale.
Hargeysa maxay ku faani kartaa Kulmiya? Wax alaala wax ku faana ma hayo, waayo Hargeysa muxuu kaga tegey? Hargeysa muxuu dhigay? Laakiin imika hadduu Cabdikariin Axmed Mooge ay jiidaan, ay Kulmiye geeyaan, way geynayaane. Saa warka ku hayo, waa geynayaane, waa jiiday. Markay jiidaan xildhibaanada sagaalka ee Garxajis baa cadhoonaya. Markay cadhoodaana guddoomiyaha maayirka, waayo waddanku waa dimuquraadiyad. Dimuquraadiyadda Somaliland waanu ku faraxsannahay. Horta waa soo dhaweynaya dimuquraadiyadda Somaliland. Haniya soo dhow, haniya inaadeer soo dhow. Hani baa arkay, hani ay soo qabsay inaadeer. Dimuquraadiyaddu horta waa soo dhaweyneynaa, waayo dimuquraadiyaddu laba qof oo walaalaa.
Meydka haya garaacadaa baan dhahay, ma faanta? Allah, saltaa koriya calooshiisii weyneed baa isaa sawiramtay iyo Hargeysadii wada bahoshahayd ee ayda hadhsanaysa. Allah, dee waa meyd Garxajis haddii laga dhex jiido. Waxaan arkayay gabadh habara wala oo waxay tiri waa in wax la cunaabay tiri. Allah, maxay reerkaas kumabeen dowladda? Waa in wax la cunaabay tiri, oon waxba la dhisin bay tiri, wax yarna la dhisaa, waxna la cunaa, dhulkana la bixiyaa.
Waa runteeda, waa kaa anagu dadkaanu doonayna.
Maynaadeer, wallaahi bilaah, hortay kan haddii laga jiido meeshii la Gabiley ma hadda naagtu Hargeysa kama hadli karto. Hargeyso oramay ka tahay, ma fahanta? Hargeysa Garxajis baa iskala, damaayirkana innaga kusoo saarna codkeenna, dadka kala degana dee wixii anagu doortay war kama hayna, laakiin codka ugu badan Garxajis baa iskale. Inaadeeru ninkan meesha ku fadhiya waana meydo, dee isagaa laga arkay sawkan le xisbiisma soo qorin, gebigiisa way eryanayaan, bahday ka saaran tolma guriga ugu talaana way dilaan walaa nawalha raggeen waxbaa ku dhacay.
Anaguna markaa ina meesha dhaafina soo maaha oo nin adag keensano.
Dee inaadeer ka adaganka eeg, horta ninkanu inaadeer khasaarena wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, laakiin ninkan walaalo dhulkii wuu wanaajiyey ee isagiiban dadki iska celinayn.
Dhulku wanaajiya, dhulka innaga maxaa inoogu jira?
Dee dhulku waa magaaladeeni, Garxajis baa la Hargeysa, soo moogid? Hadday burburtay innaga ayadu inagu gelaysaaye oo cudur baynu ka qaadayna. Ma dadkan soo tahriibay baynu inaadeer ku daynaa dhulkeena? Maxamed, horta doqon baa taa.
Horta haddii iminka laga qaxo laamid miyayna raacaysaa in adeer?
Inaadeer qaxmayna, iyagaa inaga baxaya Ormada, maxaynu uga qaxaynaa dhaga?
Horta meesha haddii la isku cunay lamaatada waa lagala cararayaa oo dhabe, iyaguna waa la yaacaya, annaguna waa la yaacaya.
Waar ka bixi bayna, daamahoodaynu ka saarayna in tiknika ku weeraraynaa.
Hayo horta Laameydu maxaa laameyda inooga dana? Reerku nolosha asaasigaaba ka horeysa laameyda.
Intaasaad ka alla ilaahayoodaan Falastiin naga dhigay afar labaad. Anu garan maayo waxay nagu dhacay, ma fahanta? Laakiin waxaan kuu sheegayaa naag Gabiilay ka timi walaalyo Garbahaar miyay ahayd meeshii kama sheekeyn karta Hargeysa, ma fahantay?
Walaahi horta mid baa kuu sheegaya kaa daba geynaya adeer.
Adiga waa dagaalkan cilaamir saxsaadee dhulkuu sii burburay.
Waxaa in adeero lacagta xuu meeshaa gelinayaan doonaya inuu ku hayo qasnada noogu shubo, hadhow marka la qaxo 20 qoys oo dan yara waxba haysan ayuu quudinaya oo looga soo qaadaya, la odhan kaalay dadka wax sii ilaadaa maa yar ahaay.
Isagoo haddaba Hargeysa greena buu ku seexda oo kusoo tooso.
Solteco imika Solteco.
Roogagii uu dalbay Maxamed oo greenka ahaa gorobadana.
Waxa iminka Solteco wuxuu samayn jiray mataqaanaa?
Walaahi kula calal weynaatay dhikaas waa dameeraysa xasuusan.
Maya, horta eeg, inankii riyuu ku nooliyey.
Wala dream buu ku nooli beentama.
Laakiin riyo kumuu noolay. Gaadhi cado wuxuu iibsaday 150,000, muraayad madow buu xidhan jiray. Askar saa isu dabeeca jirtay, 10-ka intuu soo galo saacadii bar fadhiyo, dadku halkaa fadhiyo iska bixi jiray. Wadda yar hadduu intuu ciidda ku shubo halkaa laamida oo aroorta ku shubo, caawa ku shubayaa, aroorta waxaa qaadanaysa dabaysha.
Haa, waxaas shaqadiisa weyn dee walaal, ninkan Gabiiley baa u dhisnayd, kana Hargeysuu dhashay walaalo, sababta noloshii qabyaalad noqotay laysku qadhiidhay, Maxamedow.
Horta ay dhegeysanayeen adeer.
Haa.
Waxaan doonaynaa 500oo sano iminka hadduu
Waan kuu imanayaa si daayo dartaa baan imanaya.
500oo sano oo dambe Solteke.
Cayda waaye cay anaa cayda kugu jecelahay.
Adkaad.
Kawdhe.
Haa.
Innagana maanta haddii la qaxanin 10,000 la soo baxay kuma jiro, ninkan maba ogolaba.
Ma jirto shilin seef garayn maayo ilaa tiisu ku daraaya.
Hayo, laakiin tagu weyn aan ku soo dhaweynayna waxa weeye nimanka calacasta meesha haysta laami kama ma jecla. Dhir ma jecla.
Xasaasiyad bay ku qabaane.
Iminkana Kulmiyoo dhintay bay doonayaan inay shaarka ugu xalaanay ku maydhaan. Dharka shaarka.
Waa adduunka waxay ugu necab yihiin horta Habar Jecladu iyadu waxa weeyaan derbi Habar Awalo dhul ay leedahayna ma dhisato, gebigoodba way baaban yihiin iyagu. Habara washuna waa taa dee hayweeyey samaysatay hayweeyo. Hargeysana ninkii usoo baxay waa kuwa dee soo waa kuwa raba inay gebigiisaba dee mala sidii qushuuc bay inay jarjaraan ay doonayaan ilay wax kale kama rabaan.
Maya, xilkii nimankani waxay daba galaan kama hadhaan. Laba Laba unbuu soo gelayna Axmed Mooge arada u sheergaray oo dira, laba unbuu soo gelay, isaguna waa ogyahay inay xilka la dhaafiyo oo mid Kulmiye leeyahay keensadaan iyo inuu Kulmiye tago, labadaa mid labadaasuu soo gelayaaye ina Moogow miduu diyaar garow, haddii kale meesha dhaaf.
Kama hadhaan walle ka taa. Oo Kulmiye mabuu ka soo bixin be?
Yaa.
Kulmiye masagaa ka soo baxay, maxay ka rabaan? Maqasab bay ku kaxaysanayaan?
Maayirada adduunka o dhan waxay ka helaan laba un bay ka helaan, kaa Berbera oo ku mutiday iyo ka Berbera iyo kan Gabiilay oo in adeer ahaan ugu baroortay mooyaane, dhammaan wixii kale waxaa helay xusbiyada mucaaradka, dhammaan wuu soo wada ceshaday, wuu wada qaatay.
Maya, sheekadu waa Garxajis buulka hala dhigay, anagu waan fahansanay, laakiin iminka Burco waxaa laga waday mataqaana markii maayirka Maxamedow ee la bedelay in Garxajis laysku jabiyaa la rabay.
Iminka Salaxley ayaan dhaweyd buu qaatay. Ya Salaxley maalin dhaweyd uu qaatay, uu kala bedeshay. Ya Burcana wuu kala bedeshay. Marka magaaladan ubacda weyn bay leedahay, waa magaaladii ugu weyneyd, waa gobolkii ugu weynaa ee codka lagu soo baxa. Wuxuu yaallaa Hargeysuu yaallaa, waxa kale waa kaabayaal. Codka halkaa yaalla ina Mooga ku mateli maayo, Kulmiyana ku jeclaan maayo. Keligeyba anigaa keligee meel marayo sidaas, ya keligee anaa maraya, anaa wax qabanaya, maayirkii Hargeysaanahay, anigu ummadaan u shaqaynaya, anigu dadkan dhex wahay.
Waxaasi meesha kama shaqayso. Ya anigu dadkaan dhex u ahay, maayarkii Hargeysaan ahay, dadkaan dhex u ahay, Somaliland baan u shaqaynaya, Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya. Wixiisii berigii hore uu nagu daldali jiray ayuu iminkana noo bilaabaya. Tii hore aanu dhegaysan jiray, Hargeysa nadiifa, Hargeysa biyo leh, Hargeysa dhar leh, Hargeysa har leh, wax allaala waxaas berigii hore dibadda noo qaban jiray. Aanu odhan jiraa waxaan qeeraysanay muxuu ahaa. Iminkana wuxuu noogu bedelay, iminkana qiiro kaluu noo samaystay oo ah dad reer Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya, dadkii doortaan u shaqaynaya, anigu xisbi meehi, anigu wadani meehi, UCID meehi, anigu dhex baan ahay, dadkaan dhex u ahay, maayarkii Hargeysaan. Waxaasu iminkana noo samaysta. Waa wax buu abuuranaya markiiba oo noo samaysta. Ya waxaas anagu adeer ma maqli karo. Ya waxaa ma maqli karo. Waa lagu doortay, waa sax, dad baa kiyuu ku galay, noloshii asaasiga ahayd ba dadkii ma hayaan. Dadkii ku doorta adeer ma hayaan.
Ka waday isagoo wari dhegeysta, muxuu ka waday isagoo wadani ka soo baxay? Anigu xisbi ma iima dhulkuu ka soo baxay. Maxay ka walax ahayd? Waa halkii qadaadweyntee.
Dee wuu baqanayaa kulmihiisuna saasay kugu daynayaan wallaahi inaanay
Wallahi inaanay kugu daynan iyo bilaa iyo tala sharbaadada kaala hadhayaan. Adeerkaasoo lagalama hadhin kabaha. Adna sharbaadada kaa furaya anuu diyaargarow. Raggan calan cas baa la dhahaa saaxiib. Farta quraan baa meeshan ka shaqaysa. Siiri meeshan kama shaqeeyo reer family siiri. Wallay ka taayo family bakoorad. Wallay ka tiyo bil.
Weligii Solteeko mu odhan maayir Hargeysaan ahay. Weligii Solteeko mu odhan dadkaan dhex u ahay. Weligii mu odhan Hargeysaan u shaqaynaya. Weligii wallaahi inaanu hal kelmada weligii odhan Solteeko. Warkaas dhegeysta hadaladiisa. Waxba
Ma dhaho, ma dhaho.
Isaguna waa iska anigu reer Hargeysaan ahay. Yaa.
Waa qabyaaladda ka sheekeynaysaa waa maxay? Qabyaalad baad ku maalasay horta idinku daayada qabyaaladda. Waa reerkii aan is arki jirin moogta. Isuma jeedaan, isuma jeeda islaan layaan maqli jiro. Anu mooga waxaan leenahay adeersadan la iskaga hadhi maaye. Hargeysada greenka waa lagaa burburinaya maalin walba, waa tala sheegay wadooyinka in ciidda lagaaga roge. Niyo ama tuuta gasho oo meeshan xorayso. Ama hadaalina isdhiibo calan casta ku biir, waxba kama dhexeeyaan labadaa.
Meesha dhaaf. Yaa ku dhaaftay meesha.
Wallaahi waaba bahdilaad be. Sidee gurigaaga lagugu xukumi, lagugu hanjabi maalin walba saasunbuu socdaa sida Ilaahayo aan ma aqaano reerkeena wax ku dhacay walihi bilaahi.
Jecel allaale marka xilkaa laga qaaday wuu ooyayay.
Allah wallahi raggan Allah raggan sabaayadda tan iyo tiyaadan cadda sidee baa kala tegaya malaa. Waa raggan imika shaqaalo shaqeeya heleena wallahi ka tan kugu ur ku socda.
Hadda soo dhaweyn adeer.
Inaad waan dhaweeye warrama dee inankiiba u tuumbaraacaysaa.
Haa.
Inaan u tuumbaraacina dee heega eryanaysa inankee daaya waabay daba socdaan.
Heegaday isaa lagama reebi karayo, isagaa bannaan ugu baxay markii hore.
Inaadeer ninku inaadeer Somaliland la wada leeyuu doonayaa in mooga inaadeer. Marka waa daacad ninkani, Somalilantii hore ayuu ku dhegan yahay. Dee imankana way daba socdaanba inaadeere ma garanayo wallah wax daba dhigay. Marka waa Somalilander, waa dad noocaasa loo baahan yahay walaal oo wadanka badbaadiya laakiin
Inaadeer libaaxadda waan ku salaamay hortay.
Inaad ku salaama adiguna.
Hortay Somaliland la wada leeyahay oo qaaxooloji ka shaqaynaysa hortay mataa lagu riyoonayaa ninkani. Haba riyooda
Iska daa inaad yeelkadi maxaa u tuumbaraacay.
Haba may wallahi inaadeer inuu dhiigga isku kiciyaan rabo tuutaha gashto raggan iska celiya dee. Oo xataa weligeed baa naag la iska qabi jiray. Na waa maxay noloshanu? Gebigiisiba bustihiisiba ka ololay walaal.
Wallaahi walaal dhulkay inankii dhulkay jiideen waan arkay.
Ceeb caleeg wallaahi bilaahi wala waxaa nagu jiraa maaha dheen maaha dhacan waa dhiig baa nagu jira waan gubanaynaa. Iminka annagii Maxamed waxaan xumaanaga maaha. Ee waxaan u sheegaynaa mataqaanaa marbay canaantu wuxuu sheegitaan taho ficil ku dar lagu leeyahay. Walaal dadkan haddaanad iska celinin weli iyo bile iyo talekata imika kii Burcay bedelayeen waxay u bedelayeen Garxajis shufa iska dhigaan. Wax kale waxaas kama socdaan. Waynagii dhagaa ka furaysan.
Waa siyaasadee, waa siyaasada waxa la doonaya in la xala dhaqdhaqaajiyo. Wixii way fahansan yihiin iyagu waa rag moogtahay.
Haa.
Dee wixii haddaad hor cararto waxaagoo dhan baa baaba'aya. Marka waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ee ragga loogu leynayaa Muqdisho ee adduunka loo baabiinayaa. Dee waa siyaasado reer baa kursiga lagala ordayaa moogtahay.
Haa, waa shaqada waaba lagu yaqaanaaba markaynu kidinka soo istaagna in Daarood la doonto la dhaho shaxaaqa waana la mariyey. Maxaa naga galay mariskiina mariyaanu idiga soo hadhay.
Dee wixii buu fahansan yahay isaguna, wixii buu fahansan yahay. Marka waa loo dhabardaygayaa dee maaragtay, iyadoo ka fursan weyda mooyaane, dee inta la dhabardaygi karo waa la dhabardaygayaa.
Laba Miiska Kulmiye u saaran Cabdikariinna meeshay ka eriyaan iyo inay Kulmiye geeyaan.
Wallaahi waa dulinimo.
Labada ajenda miiska Muuse inay Kahin u saaran. Labadaa mid bod buu raacayaa, amba jiidistuu raacaya la jiido Kulmiye la geeyo, amba inuu ka baxa meesha. Labadaasaa miiska saaran.
Dee soo siyaasad maha bar imanka Hargeysay kusoo ururtay bahashii, Muqdisho way ka timi.
Dee Maroodi Jeex waa meesha keliya codka lagu kala qaadaba, waxa kale waa kaabaya.
Haa, way bahasha waa la qoloqolaynayaa, waa la wadwadaa, waa la yaro farsamaynayaa.
Calaykum.
Dee in la dagaalamaa la rabaa in adeer wadanku inuu baabaa la rabaa.
Libaaxadee waan ku salaamaya iyo Maxamed walaal weyn salaam. War Maxamed oo maxaa dhacay naadeer maanta? Inankii Cabdikariim maxay ka rabaan? Odagan wuu soo waashay.
Wax baynu meesha dhaafi.
Muxuu ka rabaa miskiinkii magaaladii noo dhisay masaakiin?
Hodanay walaal, waa siyaasada Somaliland baa la doonaya in la baabi'iyo. Odayaasha inoogu duceeyay inuu Ilaahay xaqa tuso.
Laba ajenda hodanay saaran meesha.
Iminka Maxamed oo haddaan talo odaynimo kuu dhiibo walaal, Somaliland maxaad samayn lahayd? Waddankan isku qasanay, anigu waxba fahmi lahay walaal, maxaad samayn lahayd? Ila waa tanoo dhinacan kaga
Wadankeenu wuu baabaayo, ma kaftami karno, ma hadli karno raggeeni iyo
Walaal maxaynu samaynaa dee walaal? San nolol maahe.
Horta Muuse laba ajenda meesha u saaran yayna Kahay inay Kulmiye geeyaan iyo inay eriyaan baa jira. Labada ajenda u saaran, mid saddexaad meesha uma yaalo. Cabdikariin Axmed
Dee walaal soti lala xildhibaanada ku buuqay madaxweynaha Maxamed wuxuunu shaqo kuma lehe maayarka, maxaa ka dhigay?
Golaha deegaanka Golaha deegaanku waa ta lagu kala baxaba.
Isagaaba soo
Caasimadda yaa qurxiya, yaa wax u sameeya, maxay ku faanaan, maxay ku ololeynayaan? Waxa weeyaan golaha maayirka, maayir kaste dowladda maayir kalaba adkaata adeer ina
Ninka tima cadle yuha Maxamed oo ninka tima cadle, ninka tima cadla lahaa maayarka waan ma dhaqaaqayo, cidna kama kaxaynaysa maanta.
Waxa weeyaan ninkaas waa Waxa weeye xildhibaanka iyaga waa ninka, waa ruuxi, waa ninka ruuxiga.
Walaal.
Ilaahay baa ina Mooga noo geeyey iyo baddaas ninka ruuxiga inaan maayir ka dhiganaabay ahayd. Anigu waxaan jecelahay hodanay in siduu Muuse u shaqaysanayo mid u shaqaystaan jecelahay, siduu Solteka u shaqaystay mid.
Horta balanteedii shalay aan isku ogeyn ma sidii ma ku dhacday balantii shalay aan isku ogeyn?
Ballanta maxay ahayd? Maxay ahayd?
Balantii shalay aan isku ogeyn, shalay maxaan isku ogeyn?
Maxay ahayd shalay?
Shalay soo inay ku balanay aaskii mise berri baa la aasaya too?
Ma ninkii?
Dee maanta lasoo dhaweeyey waan arkayay horta si fiican loo soo dhaweeyey.
Lama aaskii Muuse ma tegin. Arab ina aaseen iyo inay baadhayaan dee labadaa mid weeye horta waxa lagu Fayaan garaa lagu
Dee way baadhayaan malaha.
Waa la aasay miyaa waalintii inanka tallaagad lama gelin baa la yidhaa in hilbiyo qurmay baa diyaaradda laga soo rogay. Anigu waan arkaya iyadoo la aaso, odayaasha wada joogaan, si wanaagsan baa loogu tukaday, si wacan baa loo aasay inankii.
Maanta.
Maya, waxaan arkaya shalay walaalo, shalay baan arkaya dheecaamaha laga qaaday, sheekooyinkiisi baa lasoo bandhigay.
Naxariisto Walaalo, Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto.
Ilaahay u naxariisto wallaahi, caloosha iga xanuuntay walaal, wallaahi bilaahi wax lagu hadlo.
Maantana waxaa lalaa mid Jibriil Abukaraa la dilay baa lalaa, mid Jibriil Abukaraa sidii oo kale loogu sameeyey.
Halkee lagu sameeyey? Warkii heegaad noo keentay adiguna.
Dee meeshii dadka lagu qowraci jiray Xamar.
Waa warkii heego be wax ka jira sal iyo raatoona ma laha, wax ka jira ma laha wax.
Dee waaba lasoo dhigay ninka sawirkiisa, waxa ka jira dadka lasoo durduraya, meedadka lasoo qaadaya maxay yihiin walaa hadda ma fataatiir ba?
Yaraa sawira waa inan yaroo, waa inan yar oo airport ka shaqeeya.
Somaliland baa saa noqonaysa wala waayo.
Waa Mubaarak ninka.
Wallaahi waan yaabanay, anigu waan yaabanay, sheekadu intan aqaani way dhaaftay. Anigu ina Mooga ninkii taabta anigu waan kasoo horjeeda, anigu waan kasoo horjeeda hodan ahaaneed. Inankaas waa inan qaranka iyo dalka iyo ciidda iyo dadkuba ay jecel yihiin. Intaasoo xaafadaha iyaga baa lahay walaahi dagaal baan ka xignaa ina Mooga qofka saa u taabta. Hargeysa oo dhan baa u mudaharaadsa maxaan ina Mooge. Marka Cabdikariin waxaa la guuleysan layaa, hore u soco, cidna ha u joojinin, Ilaahay baa ku keenay meesha.
Waa inuu Kulmiye tago, waa inuu Kulmiye tago weeye, waa inuu Kulmiye tago weeye.
Doorashadaba asagaa ku macaan madaxweyne laga dhigo. Wuu iska ilaaliyey qabiil. Ninkaas waa nin Ilaahay, waa nin wanaagsan oo ooyayo, qalbi xabxaba leh, shilin meel kamuu dhiganin. Waxaan ku wax alaala wuxuu hayay waa ka Hargeysa ku cadeeyey. Dee maanta haddii cuqubaabay nagu dhacaysa walaala, hadday maanta kaana daba galaan Wallaahi.
May, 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 may. Meelaha la taataaban baa jirta walaalo. Ina Mooge cidna ma taabanayso.
Anagoo Ciise Muse haddana waan kasoo horjeednaa, cid taabanaysa ma laha. Hahey.
Ciise Muuse lahaana ninka Kulmiya haysto, amba Kulmiyuu ku biiraya amba waa leeriya, labadaa mid.
Oo sooka walaalo u cid muu ku jiraa? U cid maanu ahayn, maalihan ku arkayay u cid maanu ahayn.
U cid maaha, laakiin waa Wadanay buu ka soo baxay, laakiin isaga cidlo u baxay oo yidhi anigu xisbina ma ihi, mucaarid ma ihi, maxaafid ma ihi, dadkaan dhex u ahay. Wixiisuu nagu bilaabay iyo beentuu shubi jiray ayuu sameeyey, wixii buu shubay. Ina Kaahin iyo Muusena waxa kama shaqaysa adeer. Wuxuu doonayaa labadaa mid soo galbay yidhaahdeen, inaan meesha ku dhaafino iyo inaad Kulmiye ku biirtid, labadaa mid soo galbanaya. Berigii hore waa dafirtay, intaad ku biirtay baa tidhi anigu kama ihi xubinna, kama ihi Kulmiyana kumaan biirin baa tidhi. Hadalkiina waa lagu haystaa. Inta shirkii dhammaan golaha dhexe laga yeedhiyey ayuu mikrofoon qabsaday Hargeysa, suu anigu Kulmiye goormaan ka mid noqdo, macnaa weligeyba galay ayuu
Ma markuu ku soo darsamee la doortay bay ahayd hadalkaas markii la doortay bay ahayd.
Markii golaha dhexaan ku Kulmiye ee inanka lagu wareejiyay beriyaantii dhaweyto, berigii dhaweyto ayuu yidhi.
Dee taa shicib baa walaasa samaystay oo yiriye walaal, isagu malaa xagga sare kama iman.
Golaha Kulmiyabaa dowladda xukuumadda Muuse fadhiyey baa looga yeedhiyey, oo arjigaa waxaa yeedhinaya ninka lagu idhaahdo kii xumaaye Habar Jece, muxuu ahaa, Xinif ayaa yeedhinayay. Dabeetna wuxuu Cabdikariin Axmed Mooge adigu ma joogo, Cabdikariinna waa hadla. Marka wuxuu anigu Kulmiye kumaan biirin.
Walaalo, wallaahi walaal, Ilaahay wadankii ha sahlo, wadankii Ilaahay nabad ha ka dhigo walaal, wadankii wallaahi bilaahi anu waan ka warwarsanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad ka dhigo.
Ninkan Berbere hayste ina cidin waa milyaneer weeyi.
Dee Berbere waa kaa dhisay anyway, adigu dhisay Berbere, wuxuu doonaha cune.
Ha, milyaneer wey, kana wuu baktiyaya.
Wallaahi walaal, Berbere uu dhisay, anu kaa wuxuu cunay maan arkine, laakiin dee laba jeer waxaa loo doortay qabaan, inkastoo xagga leerka laga cabanaya, laakiin Berbere wuu dhisay walaal, wuu dhisay. Waa adiga arkay dabadii hore wuu dhisay. Dee inankana wax badan muu joogin. Talabaad dee anagu ma odhan karno kaasaa wax cunay kana wuu baktiya, ma odhan karno, labadii ninba way siman yihiin. Dee kaasi deegaanka wuxuu haystay walaal, dee laba jeer baa la doortay, saddex jeer ma garanayo, muddo dheer buu joogay Berbere oo uu dhisayay, macaariimo dhex marto. Markaa dee kaasi shaqadiisa wuu kasoo baxay, laakiin dee dadka shicibkaana doortay ee anagu dabad baan ka joognaa. Laakiin ina moogano dee imika wax badanba muu jooginba, muddo sanadaba may gaadhinba. Markaa dee Hargeysna way ballaadhanta, waa weyntay, ma dhowr bilood baa lagu dhisi karaa Hargeysa walaal?
Berri baa la aasayaa meydkii kii afka futada ah horta ina Kaahin airportka Arab waa u raacay. Arab waa u raacay horta airportka. Marka ninka Arab aroorta la aasayaa maanta, baaritaan baan yaa la sheegayaa. Waxaanu leenahay Arab, war ha siyaasadeynina meydkii, waxaa ku aragtaan oo haydi koogii sheega. Baroorta baroor kala baroortii hore waan raacinine ninka.
Laakiin Maxamedow, in adeer haddaad maanta ka oday leenahayd ka warran Somaliland ka oday, adigoo qabiil iyo waxba ka hadlin iyo waxba toona reeraha kala gurin, maanta haddii lagula ka odabe Somaliland oo dee xaaladan jirta wax ka keen oo nabad iyo dadku soo caano maalaan, maxaad samayn lahayd?
Muuse ina Kaahin iyo Saleebaan dil baan ku xukumi lahaa, suuqa dhexdiisa in lagu dilo.
Allama abtiyaashay.
La jiidaan odhan lahaa, weliba meydkooda waa in la jiido oo suuqa la jiido haddii la doonayo dalku iyo dadku inay qalbigoodu isku samaaday, dadku isku soo noqdaan. Wax ka yar oo dadkan isku soo celinaya ma jirto haddaan Muuse ina Kaahin iyo Saleebaan inta la dilo aan baabuurta la jiidin suuqa, dee wax isku soo celinaya kale ma jiraan. Markaa taasaan ku tali lahaa haddii la qaadanayo oo la doonayo.
Wallaahi walaal, ani waan soo duceynaya bariya galbeedba maaragtay, Ilaahay tolkiina walaal ha isku soo xidho, Ilaahayna maaragtay qaranka nabad ha ka dhigo maanta. Inaad adigu faan baad isku moodaysaa, laakiin aakhiradaada u tudh, aakhiradaada u tudh. Waxba tulka iyo wadanka qaranka kumaad soo kordhima kartin. Hala dagaalo Gabiley ma maftaatiir baa taalisoo dad ma joogaan.
Inaad muudkayga gal.
Muudka.
Damuudka waan kaa gelaya, laakiin ka daa sidanaad samaynayso.
Waxba lama daynayo, muudka gal naadeer.
Muudgal.
Ku soco, ku soco haniya in adeer afkaaga xor baad u tahay, qolkuna waa qolkaaga.
War